Ciidamada booliska nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo booliska AMISOM oo iskaashanaya ayaa howlgal ka fuliyey isgoyska Miisaanka Dhuxusha iyo xaafadaha ka agdhow halkaasi ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Howlgalkaasi ayaa lagu soo qabtay ilaa iyo 7 ruux oo lagu tuhunsan yahay in ay xiriir la leeyihiin kooxda gobolkeedu dhacay ee laflacaariga ee Al-Shabaab. Inta uu socday howlgalkaasi, ciidanka ayaa baaraya gaadiidka iyo dadka isticmaala wadada warshadaha, iyadoona dadka ay si weyn u baarayeen ciidanka si loo xaqiijiyo ammaanka caasimadda. Waxaana xusid mudnayd in ciidanka iyo shacabka ay si weyn iskula shaqaynayeen inta ay wadeen ciidanka howlgalkaasi. Dhanka kale, waxaa wadada ka socday gelinta layrarka ku shaqeeya cadceedda oo la doonayo in kor loogu qaado bilicda wadadaasi warshadaha iyo kobcinta ganacsiga xilliga habeenkii ee dadka ku ganacsada hareeraha wadadaasi. Gaashaanla dhexe Maxamed Yuusuf Nuur, taliyaha booliska degmada Yaaqshiid oo warbaahinta qaranka kula hadlay isgoyska Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, ayaa warbixin ka siiyey howlgalkaasi ay sameeyeen ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa booliska AMISOM.
Meeshaan waxaa degan ciidamada hadda maanta baaris ka wada nabad sugidda iyo booliiska dhammaantood. Waxaa ka socdoo kaleete soolarkii jidka warshadaha la gelinayo oo baryahan socday. Waxaan ka wadnaa hadda baaris maanta aan samaynayna xaafadaha iyo laamiga jidka warshadaha qaybihiisa kala duwan oo warshadaha oo degmada Yaaqshiid ah.
Afhayeenka wasaaradda amniga qaranka Maxamed Yuusuf Cismaan ayaa shacabka ku nool degmada Yaaqshiid ugu baaqay in guri walba ay hortiisu ay geliyaan nal si loo adkeeyo ammaanka caasimadda, isagoona sheegay in maleeshiyada Al-Shabaab haraadigoodu ay ku daba joogaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed si looga sifeeyo guud ahaanba dalkeena Soomaaliya.
Isgoyskan Tawfiiq miisaanka dhuxusha la yidhaha oon taagannahay, saldhig boliis iyo saldhig nabad sugida ku yaalla. Waxaan codsanaynaa inay shacabku u soo sheegaan ilmaha yaryar ee majaha fiifiiqan leh lasoo qaldee raba habeenkii inay idin cabsi geliyaan, ku dhahaan nalka demi, ha ka akhrisanin, soo sheeg boliiskii nabad sugidda u soo sheeg, tallaabaa laga qaadi doonaa. Ma yeelayno guri nalkiisa dansan yahay. Degmada Yaaqshiid oo dhan iyo degmooyinka gobolka o dhan waxaan ka rabnaa in guri kasta koronta ku jirto hortiisa nal lagu xidho. Ciidankii amnigaa dhex degaaya, xaafadahay dhex degaayaan, meelaha ku tuhmaysaan noo soo sheega, meelahay ku dhumanayaan noo soo sheega. Hari habeen waxaan diyaar u nahay sidaan inaan u socno. Howlgalkan maalinta keliya kuma eka, wuu socdaa, xal oo dhan oo socday, maantoo socdaa, habeen dambi berriyuu socon doonaa, wax istaagaya ma ah. Booliiska iyo nabad sugidda oo iskaashanaya waxay diyaar u yihiin in amnigiinna ay sugaan. Waxaan idinka codsanaynaa shacabkeenna sharafta leh, sidaad noola shaqayn jirteen inaad sii laba jibaartaan oo aad soo sheegtaan. Maalintay u yartahay 5, 6, 7 lasoo qabtaa. Gabalkoodiiyaa dhacay, miyaysan idin cabsi gelinin wiilasha yaryar ee majaha fiiqfiiqan leh ee lasoo qalday ee raba inay magaaladan mugdi geliyaan oo dadkan dib u celiyaan. Waa diidnaan leenahay hay'adaha amniga haddaan nahay, waa diidnay.
Howlgalkan ayaa waxa uu qayb ka yahay howlgallada ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo booliska ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ahaan caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoona howlgalkan uu maanta ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo booliska ay sameeyeenna kusoo qabteen dhagarqabayaal ka tirsan kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, isgoyska Towfiiq, magaalada Muqdisho.